Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah, dhammaantiin waan idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Saadaq Simba Official. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqata channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale aad nagu dhiirigeliso like, commentigane aad nagula soo wadaagto fariimahaaga. Dabcan waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo challenge ay sameeyeen, yacni ama challenge lasoo geliyey channelka Boqorada Styleka. Dabcan Muwado walaasheed inay taha filaya gabadhan. Yani challenge aad iyo aad runtii aniga ahaanteyda iga qosliye waaye. Challengegan ayaa waxaa rabaa idinkan inaan idiin soo bandhigo, reaction aan yani ka wada bixino. Dabcan challengega magac looma bixinin, laakiin waxaa lagu soo qoray challenge qosol badan. Challengegan waxaa lasoo dhigay channelka Boqorada Styleka. Dabcan wiil aan magaciisa hadda garanaynin ee Muwada yani walaalkeed ah, badanaan Muwado muuqaalada la sameeya, Muwado Yariisay, ayaa yani Boqorada Styleka kula jiro. Challengegan waa isla arki doonaa, dabcan waa isla daawan doonaa. Haddana waxaan bilaabanaynaa reactionkeena ee aan ka bixinayna challengegan. Daawasho wacan.
Official ayaa naga daawanaysaan. Maanta challenge kala kacsan, nin walbo, qof walbo iyo arabi ah waxaa arki doontiin waxyaalo uu badan yahay. Macalimuinta building gadaal fadhiyo, ninka sheekada loo qoray lahaa.
Aye.
Waa wada kasaysiin.
Aye.
Macalimuhu amar inta istaag.
Barnaamijka sidaa u wada jeedaanba waa la daafuray. Muwado walaalkeeda macnaha barnaamijka daafuray. Wuxuu leeyahay dabcan waxaa su-aalaha na weydiin doona Macalimu yar la dhahaya, su-aalaha na weydiin doono. Dabcan yarka haddaa loo yeeraya, waxaa laleeyahay kaala bal gadaal leh ha ku jirin, kaala kaamirada ishorkeen ku soco.
Inta istaag. Kaamirada ninka oo noo haa oo su-aalaha na weydii doono.
Aye.
Waa kana soo gaab hal mar waa lagu arkay.
Waraa saaid u dheerayso.
Saaxiibkaa waraa saa'ida u dheeraa kulaha, ku socda.
Laba iyo hal xabo ama laba xabo wax ka dheh.
Aad iyo aad maanta meesha.
Saaxiibkaa wuxuu dhihi muddo walaalkeed, wuxuu dhihi raba hal iyo labo, yacni meesha wax ka dheh, hal xabo ama laba xabo wax ka dheh. Macnaha ereygii uu dhihi raba u gambiyey, hal xabo ama laba xabo wax ka dheh uu dhahay. Maasha Allah, ku socda, challenge-ga waa wataa.
Lagu fashil maan fahateen.
Haye.
Labada anaa gartooda gala, ani daaye.
Haddana
Saaxiibkaa wuxuu taagan yahay labada anaa gartooda galaya, hal ii daayo. Challenge-gan iyo wixii ka dhici doona, dad badanaa fashilmi doona dabcan. Ku soco.
Fadhiya.
Videogan oo bilaabi doono oo microfonka hor u qaado.
Yeah.
Macnaha microphone inta in la dhigaa laiska ogaaya. Saaxiibkaa microphonekaaga hore u qaado taagan yahay, ku socda.
Diyaar garow wacan.
Labadiina maanta.
Laba beegshin ah macnaha labadooda hor yaalla. Macnaha beegshinada maxaa lagu samayn doonaa? Dabcan waan arkaynaa, ku socda.
Gartiina ani galamaa laga rabaa.
Hey.
Labadiina caansan.
Labadooda waxaa la weydiiyey labadiina yaa caansan. Saaxiibkaa beegshinka wejiga la aado, wallah ilaa caadi. Macnaha barnaamijka sida u socda anaa hadda dareemayo su-aalaha yacni lagu weydiinaya. Su-aashaas haddii ay sida saxda ay adiga kugu saabsan tahay ay tahay, biyaha macnaha wejiga gashanaysaa. Anaa hadda ahaa laha, laakiin biyo madax gasho waxaa waaye ma laga centa aaba. Su-aasha hadday ugu saabsan tahay xataa kor uga bixi lahay. Saaxiibka yaa caansanaa labadiina, macnaha anaa caansan oo ka wadaa biyo madax gashto. Ku socda. Qoftaa leeyahay qosolkeeda inaba caadi baa, maasha Allah, qosolkeeda aad u shidan yahay. Wiilka cunug yar oo loo qabeynayo miya? Cunug yar oo loo qabeynayo saaxiibka hadda adi biyaha madaxa dalaq loo siiyey. Macnaha adaa caasanay, biyaha si fiican madaxa usii gashay, way ku qosleysaa, adina way kuusoo socotaa Boqorada Styleka. Ku soco.
Dalarga. Haye. Labadiina yaa shukaansi badan.
Walaakin su-aalaha weydiina inaba caadi baa la xodha. Labadii yaa shukaansi badan? Waa la iska ogyaa labadii, labadooda macnaha qofka shukaansi badan. Yani idinka maanta waa u wada jeedaan, inta aan hadda muuqaalka xataa sii wadin waa dareemi kartaan labadiina qofka shukaansi badanaa la iska rabaa. Bilaasha u qoslina, ku soco.
Abo abo.
Horaa Boqorada Styleka caadi maaya, shukaansi waa dhameysay toban toban. Waxaa u maleynayaa gabdhaha qaar waxaa jira, maogtaa, ay taleefanada ugu save garaysan yihiin, maxaa la dhahaa isheeg, xafaanka oo maxaa la dhahaa isheeg oo biyoolaha, midka oo maxaa la dhahaa isheeg shoppingka, xarfaanka oo tagsiilaha, xarfaanka waxaasa ugu qoran macnaha gabdhaha.
Marka boqoradda styleka waxaa waaye waa dhamaysa shukaansi, macnaha waa soo xirxiray ka wadaa, biyaha madaxa dalaq siisay, adaa marar badan shukaansi gashay.
Walaa faataxa ka dhexto wallahi, bismillahi si fiican u galaya boqoradda ah. Okay.
Ayo.
Labadiin yaa TikTok saaid u jecel?
Laakiin su-aalaha weydiina indhaba caadi maan. Haddana su-aal waxaa la weydiiyo aa labadiina TikTok yaa isticmaalo oo TikTok aada u jecel. Saaxiibada boqorada styleka waa is ogtahay macnaha ja in ay ayada TikTok aada u jeceshahay, biyaha madaxa dalaq siisatay. Socda.
Okay.
Ayo.
Labadiin yaa wareeg badan?
Waraa carbaanka wareeg loo waaye, ani ayadaa umaleynaya wallah wallah. Marka hadda labadiin yaa wareeg badan la dhahay, waxaa is dhahay qofta saaid u wareegta iyada waaye, laakiin xarbaankaan ka wareeg badan, adaa wax badan wareegtay, biyaha madaxa dalaq siiso. Ku socda.
Isfashil rabaya.
Anma wareegi.
Gurigaaga joog.
Gurigeeda jooga, anma wareegi.
Maasha Allah, gabadha maqbiyo waa walaa, maasha Allah, ma wareegto boqorada. Laakiin shukaansiga waxaa waaye inaba caadi maaha. Shukaansiga afar afar shan shana u wadaa, macnaha shukaansiga waa shabisaa, laakiin wareega, xagga wareega macnaha waa lagaa caymanaa. Ku soco.
Okay, labadiina yaa gaaban?
Waraa midkaan leeyahay xaasid waay. Labadooda qofka gaabana ujeedaaye, su-aal noocaasoo kale maxaa weydiinay? Boqorada styleka biyaha madaxa gashee.
Agar miya?
Miskiin saan hagar waay dhahday. Ah, macnaha waxay ka wadaa waa ujeedaa labadeena qofka gaabane, macnaha maxaa su-aashaas oo noocaas oo kale ay weydiina camal, adaa gaabane biyaha madaxa dalaq siiso. Ku soco.
Okay, labadiina yaa sabir jecel?
Waraa labadooda waa sawir jecel yihiin ya, labadooda biyahay madaxa dalaq siisteen ya, wax badan beerta jecelka sawiraan waa iskaga soo qaateen. Ku socda.
Labadiina misaas baa u sabir jeceshiin dhargee.
Haye.
Labadiina yaa weyn?
Aa, tala ala isfashil ahaaye, labadiina yaa weyn kulaha saaxiibka. Haye, labadooda qofka weyn aan aragna bal. Ku socda.
Can waa.
Allah, ma dhici kartaa umalelaa saan wax kala waaye. Boqorada styleka maa weyn wiilkaan iyo boqorada styleka? Taas ani ma yeelin. Ku socda bal aragne.
Wartan abo waraa cun ingiriisa, waraa cun ingiriisa ku bilaade.
Waraa cunugiriis aan ku maleelayo kulaha. Waraa gal oo su-aalaha weydiinaya inaba caadi maan, curyaa kulahaa, ilaa yartaa ku maleynaayo. Challenge-gaan inaba caadi maan, aad iga qoslisiiye. Ku socda.
Ay ay ay, ashumka weta horta waa yari ama aad horta isoo dhawaam adaas yareerti markuu ashuu yiraahdo.
Ashuu yaryahay.
Adina
Weyninta, laakiin ashuu wuu yaryahay.
Ashuu comment ka dhiibo.
Sax waa ka yarahay laakiin.
Laakiin iyo duqmaano.
Carbaankan kulaha saxa waa ka yarahay, wejigaan yaraan ma ka muuqatae, waxaa aragti baa noola imaanaysiin, macnaa aa noo sheegaysiin. Si kasta ahaataba challenge-ga wataa challenge ah inaba caadi ahayn waayo, aniga ahaanteeda aad iga qoslisiiye. Ku socda.
Isku daraaniyaa ka war anaa meesha gartiin uu galaayo. Socdo, waxaa idin weydiinaa, labadiin yaa jecel sameeye weligiin?
Sheekada jecel ay gaartay boqorada styleka iyo Muwadda walaalkeed. Waxaa la weydiiyey labadiina yaa jecel sameeyey. Dabcan labadoodaba qof aanan jecel sameynin inuu jiro ani ahaanteeda ma u malaynayo. Ku socda bal aragna maxay dhihi doonaan.
Abaay abaay, ilmaha yar.
Waa dabaashteen wallahi, biyahay madaxa dalaq siisteen. Labadoodaba jecelay soo dhex dabaashteen, macnaha labadoodaba qof aanan jecel sameynin macnaha ma ku jiraa laga wadaa. Haddii ay labadooda biyaha ay madaxa wala geliyaan, macnaha labadoodaba way sameeyeen waxaas.
Jecel ah.
Hey.
Waa la wada kacsiyaa miya?
Hey.
Ya xasuus baan igeliyey.
Xasuusaan ingiliis.
Galaysay wadani.
Hay, waan igu qaadana.
Biyaha qofta galaal ku jirto.
Waa ku jiray.
Walaa gabadha idhaba caadi maaha, wallah maskaxa idhaba caadi inaa ku xiran. Waxay taagan tahay ani xasuus ma gelayo macnaha, laakiin jacayl waa soo sameeyey. Boqoradda isteelka dad badan waa kasoo waasho, wallah wallah. Ku soco.
Maxaa muu jeedi miya? Okay, haye, labadiina markaa israacdiin oo kale magaalada markaad tagtiin oo isla socotiin, labadiina yaa lagu mashquulaa?
Ayada. Labadiina ma lagula mashquul aabo moodo walaalkeed se wax u wadaaya. Boqoradda isteelka waa shidanta, waa ujeedaa. Labadiina haddaa israacdiin ayadaa lagu mashquulaa, laakiin labadooda waa isgashteen, biya madax gashteen. Macnaha labadiina waa nagula mashquulaa may ka wadaan? Ku socday.
Aan dhalo walaa labadan walaa dadka si fiican muu soo dhaweysiin waayahay haddaaba saas tihiin.
Zaaid zaaid, dadka waa Dadka waa
Waa xambaarnaa.
Ya meesha idinka dhiiga la xambaar la idinku baa xambaaraysiin.
Sk boqoradda isteelka waxay taagan tahay dadka taageerayaasheeda ay markaa banaanka u baxa igu mashquula waa xambaaraa. Anaga xambaaro hadday jirta, macnaha mar walba iskaa soo aadilaa. Wallah wallah, hab ah hab inaba caadi ma ahan. Boqoradda isteelka habaa ku siisa ah, xooral caynta dunida habaa ku siisa waay. Maasha Allah, ku socda.
Xambaara qofneed.
Ma qaadi kartid walaa, ma joogtido, dadkaana dhicine ma joogtido. Hay, midaan i weydiinaya waxay tahay, markaad TikTok ama YouTube aa isla soo duubtiin, dadka markay qoraalada soo qoraan, labadiin badan ayaa reply u galo?
Reply waa jecel.
Idink waa dad jeceshiin ya.
Reply waa jecel.
Macnaha waxaa la weydiiyey haddii macnaha qof taageerayaashiina kamid a ama faniska kamid a haddii ay dad yani qoraal soo qoraan, labadiina yaa reply u gala oo u jawaaba? Labadoodaba dabcan biyahay madax gashteen. Asxaabta qaaliga ah, challenge qosolka badnaa ee aan reactionka ka bixinaynay dabcan intaas ayaan ku ekeenaynaa, maxaa yeelay waqtiga aada noogu yar, ma sii wadi karno. Dabcan challenge aad u qosol badan oo ahaa. Waxaan idin leeyahay idinkana halkaas kasii wada. Aad ayaa dabcan iga qoslisiiseen aniga ahaanteyda. Dad badan oo yacni aad ka qoslisiiseen oo aad ka farxiseen dabcan in ay jiraan waan u malaynayaa. Guys, yani reactionkan wax kale uma soo qaadan, maxaa yeelay challengegan waa challenge aad u qosol badan, macnaha challenge runtaada lagu ogaanayo waaye. Guys, aad u salaamantihiin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay intaa muuqaalka xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo ma.
No, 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 no.
No, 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 no.